Ugu shidan waxaa u qirayaa hadda oo fanaaniinta hadda Xamar u dhalatay waa Qadarkeeyo iyo Dayax, fanaaniinta ugu shidan hadda loogu jecel yahay.
Maya, Sharma gaalmo dhashay.
May, Sharma Boy aad fanaaniinta murtida ku heesta sheegayaan.
Dagaalka alfanaan Sharma Boy iyo sidoo kale marwadiisii hore Malyuun Maanka ayaa si aada u xoogeystay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal video ah, kaasi oo ay kasoo muuqatay alfanaanad aan yiraahde Malyuun Maanka oo wax laga weydiiyey fanaaniinta kuwooda loogu jecel yahay, deetana dafirtay islamarkaana inkirtay alfanaan Sharma Boy, kuna tilmaamtay inuu yahay fanaan aan wax murti ah ku haysan, islamarkaana haysihiisa ay u badan yihiin kuwo raab oo maal awaal ah. Hase yeeshee Malyuun Maanka iyo dhanka kale waxa ay u qirtay in hibo faneed ay leeyihiin, islamarkaana fankooda uu aada u bulaalay, ayna yihiin xidigaha lagu jecel yahay xilligan ee aan kala dhicin, kuwaasi oo ay sheegtay in ay kala yihiin alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Qadarkeeyow. Hadalkan kasoo yeeray Malyuun Maanka ayaa loo fasiran karaa in xurguf iyo dagaal aada u xoogan uu ka dhex alowsan yahay alfanaan Sharma Boy iyo sidoo kale xaaskiisii hore, walow ay kala tageen sida aynu aragnay maalmihii ugu dambeeyena baraha bulshada si aada loogu wadwaday khilaafkoodii oo ahaa mid aada u xoogeysanaya. Dhowaan ayaed markii la tabiyey ama lasoo baahiyey furiinka ka dhex qarxay alfanaan Sharma Boy iyo sidoo kale marwadiisii hore Malyuun Maanka. Sidoo kale waxaa jiray khilaaf aada u xoogan oo ka dhexeeyey fanaankan Soomaaliyeed ee dhalinyarada aad ku xiiseeyaan Sharma Boy iyo sidoo kale saaxiibkiis faneed Maslax Mideeye, kaasi oo markii dambe ay kasoo wada muuqdeen muuqaalo dhowra, islamarkaana ay wararkaasi ku tilmaameen kuwo kuturkuteen ah, ayna muujiyeen sida ay isugu furan yihiin, laabtoodana ay aada isugu xaaran tahay. Si kastaba ahatee, iminka waxaa aada u baahaya muuqaalkan Malyuun Maanka ay ka dhex muuqatay, islamarkaana ay si carale uga jawaabtay xilli wax laga weydiiyey fanaaniinta kuwooda lagu jecel yahay xilligan, islamarkaana fankooda uu aada u wanaagsan yahay tay ahaan iyo sidoo kale dhanka talentiga marka la eego fankooda uu yahay kuwo markaasi ku dayasho leh. Waxa fanaanadan ay hoosta ka xariiqday in fanaan Sharma Boy uusan ahayn fanaan aada markaasi marka la eego dhanka hibo faneed laga hadlayo aanu lahayn hibo faneed oo sidaasi u weyn, islamarkaana heesihiisa ay yihiin kuwo keliya ku eg raab ama ku kooban heeso Soomaaliya aan wax murti ahayn. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in fanaaniinta xilligan ay aaminsan tahay in ay yihiin fanaaniin aada ugu wanaagsan fanka, islamarkaana heesahoodu ay dhegeysan karaan da-yar iyo duqow, amaba ay dhegeysan karaan dhammaanba dadka fanka xiiseeya, da-dood doonaanba ha ku jiraane. Hase yeeshee waxa ay iyadu tilmaamtay in fanaaniintaasi ay yihiin kuwo aan kala dhicin oo hibo faneed leh, islamarkaana fankoodu aada u bulaalay. Haddaba Malyuun Maanka oo xaaskii hore ee Sharma Boy ayaa iyadu la sheegayaa in weli markaasi xarash aada u xoogan ay u hayso fanaankan kadib furiinkoodii, isla markaana weli dagaalkooda uu yahay mid aada usii xoogeysanayo. Inkastoo aynu aragnay dad baraha bulshada inta badan kala tagoodu si aada loo faafinayo, islamar ahaantana weli kasoo muuqanaya fiidiyoda qaar iyagoo isu muujinaya sida ay isugu calool furan yihiin, isla markaana haddii ay jiraan awlaad dadkaasi dhex martay ama ka dhexayso, ay weli dhanka la macaamilkooda ama xidhiirkooda iyo wadahadalkooda uu yahay mid sidiisii hore ah oo walaaltinimada ay weli aada u xoojinayaan. Hase yeeshee haddana sida muuqato Sharma Boy iyo ooridiisii hore ayaa weli waxaad moodaa in xurguftoodu ay tahay mid meel sare oo xasaasi ah gaadhay. Iminkana muuqaalkaasi uu caddeyn u yahay, siiba xilli wax laga weydiiyey fanaaniinta xilligan lagu jecel yahay, jawaabteeduna ay ahayd mid dad badan oo ay sugayeen in ay soo hadal qaato alfanaan Sharma Boy, maadaama uu yahay fanaanka keliya ee dhalinyarada ay aadka u jecel yihiin xilligan, sidoo kalena dhanka masraxiyadda iyo sidoo kale marka la eego heesaha sida teelteelka oo u soo saarayo ay yihiin kuwo inta badan aynan markaasi kula tartami karin fanaaniinta kale, maadaama Sharma Boy uu aada u soo saaray heese aada u tiro badan, sidoo kalena aynan ku qaadan wakhtiyo aada u badan marka la eego heesaha uu aadka tirada badan ee uu soo saarayo. Haddaba fanaankan inkastoo uu isu qiray inuu yahay xidig dhanka fanka kaalinta koowaad kaga jira, islamarkaana isagu aaminsan yahay in Talentiga uu leeyahay wax weliba uu ku sameyn karo, halka uu doonana uu u adeegsan karo. Hase yeeshee haddana isaga oo ka duulayo jiilka hadda jira ama dhalinyarada waxyaabaha ay xiiseynayaan oo u badan heesaha raabka, in uu isagu ku dadaalayo inuu soo saaro heeso ereyo kala gedsan ay ku jiraan ama erey bixino markaasi saameyn yeelan kara uu kusoo dhex darayo heesahaasi. Haddana dad badan ayaa aaminsan in murti marka laga hadlayo iyo sidoo kale ereyada xikmadda leh ee dhalinyarada, marka laga reebo dadka fanka jecel, siiba da-da doonaanba ha ahaadaane, ay dhegeysan karaan iyo dadka waaweynba, ereyada anshaxa iyo habmaamuuska wanaagsan leh ee la dhegeysan kara ay inta badan ay yihiin heesihii hore, islamarkaana heesaha iminka jira ee dhalinyarada ay soo saarayeen ay yihiin heeso markaasi anshaxii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu yaqaanay heesaha Soomaaliyeed gebi ahaanba aanu ku jirin, mudnaantooduna ay tahay kuwa markaasi sidaasi dadka fanka yaqaana aysan u jecleen. Hase yeeshee fanaankan maadaama uu yahay fanaan si aada loo jecel yahay, isla markaana heese aada u tira badan uu soo saaray, dhowaan ay ahayd hees ka mid ah heesihii uu soo saarayay, xilli markaasi heestaasi ay noqotay midii ugu saameynta badneed baraha bulshadan oo dhalinyarada ay si aada uga falcelinayeen heeskan uu soo saaray Sharma Boy. Erey ayaa ku jira oo inta badan marka la eego dhanka anshaxa loo fasiran kara in ay yihiin dhalinyaro heeso markaasi ama ereyo markaasi laga dheehan karo in waxoogaa ay ka gudbeen qaanuunkii iyo sidoo kale xeerarkii lagu yaqaanay bulshada Soomaaliyeed, maadaama jiilalka hadda joogo inta badan ay aada u daneeyaan heesaha Sharma Boy. Si kastaba ahaatee, Malyuun Maanka ayaa waxaad moodaa muuqaalkan sida aadka loo hadalhayo in ay dhowaanba ka falcelin doonto, inkastoo haddana dadka sida aadka markaasi oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey fanaanadan iyo sidoo kale fanaan Sharma Boy oo saacadihii aynu kasoo gudubnayba dadku intooda badan jawaabaha iyo ereyada ay inta badan ka baahinayeen ay ahayeen kuwo ay si aada ugu durayaan fanaanadan, sidoo kalena dhaliil ay ugu jeedinayaan. Haddaba Malyuun Maanka oo ka mid ah fanaaniinta xilligan da-yarta ama hablaha Soomaaliyeed lagu jecel yahay dhanka fanka, islamarkaana magaalada Muqdisho ee ku nool, fankeedana halkaasi kasoo hanaqaaday, ayaa iyada iyo sidoo kale fanaankan Sharma Boy waxa ay isu hayaan hal canug. Dhowaan ayayse soo gunaanudeen xidhiirkii jacaylka, islamarkaana xidhiirkaasi oo ahaa mid ku lamaana wanaag iyo kalgacal iyo xiiso. Hase yeeshee haddana ay sheegeenba in ay gebi ahaanba doorbideen in ay soo afjaraan xidhiirkoodii iyo sidoo kale noloshooda guureed, islamarkaana qof weliba uu jihadiisa uu qaadayo. Waayahay, muuqaalkan haddii aad ka heshay fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale like garee videogan, sidoo kale videoda halkan aan kusoo gudbin doono ee ka dambeeya videogan fadlan la soco oo ku xidhno Maamuus Media Production, u share garee asxaabtaada si ay u helaan wararka halkan aan kusoo gudbin.